رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن يطع الله والرسول الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kitaabkiisa xakiimkana uu ku yidhi: waman yutic illaaha, qofkii Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, macnaha maqla, warkooda qaata, kabi ateeco, qofkii Ilaahay amarkiisa qaato, qofkii Ilaahay ka dambeeya rasuulkiisana ateeca, waayo rasuulkoo la ateeco waxay u dhigan tahay Ilaahay oo la ateecay. Waman yutic irasuula faqad ataaca Allah, qofkii rasuulka ateeca Ilaahay ayuu maqlay, waayo waxa nebiga uu keenayo waa wax Ilaahay amray, waa wax Ilaahay soo faray, waa wax Ilaahay yidhi ummadda gaarsii. Waman yutic irasuul faqad ataaca Allah, Ilaahay buu ateecay. Waman tawallaa, qofkiisa ka jeesta ateecitaanka rasuulka, waxaad ku dhahdaa anigu wakiil idinkama ihi. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa qofkii Ilaah iyo rasuul ateeca, fa ulaa'ika maca aladiina, kuwaasi waxay micigooda noqdaan oo lala joojiyaa oo lala fariisiyaa oo mici lagala dhigaa. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwuu Ilaahay korkooda u nimceeyey oo min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waaalsaalixiinba ah, kuwaasaa mici lagala dhigaa. Rabbi haddaad adeecdood rasuul adeecdo, waxaad mici la noqonaysaa kuwa Ilaahay. Dadka muslimiinta ka ay salaada dukanayaan Ilaahay ayay ka baryaan dadkaa fiicfiican in Ilaahay mici kala dhigo. Waxay yidhaahdaan: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaah waxaad nagu hanuunisaa dadkii siraadka mustaqiimka ah, jidka toosan. Kee waaye? Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad korkooda u nimcaysay jidkooda Ilaahayow nagu hanuuni, kaa nagu toosi, kaa nagu sug, kaa nagu dil. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim, yay yihiin? Min alnabiyiina, waa nebiyaashii, waasidiiqiin, waa runsheegayaashii. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiin waashuhadaa. Waa nimankii dar alla loo dilay, waa nimankii dar alla u dhintay, ayagoo diinta alla difaacaya, ayagoo waxay difaacayaan qabiil uusan ahayn, kursi ay difaacanayeen looma dilin, hanti iyo xoolay raadinayeen looma dilin, naftooda qaaliga Ilaah bay ka iibsadeen. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta wuu ka iibsadaa maalkooda iyo nafafyaalkooda, bianna lahum aljanna, jannuu kaga iibsadaa. Waayo yuqaatiluuna, way dagaalamayaan oo jidka Allay ku dagaalamayaan, waa la dilayaa, ayaguna waxbay dilayaan. Saa darteed ayay shuhadadu mici la noqonayaan. Waa qofka alla iyo rasuul ateeca, waashuhadaa waalsaalixiin, iyo dadka saalixiintee fiicfiican, suubanayaasha, salaada alla hagaajiya, taacada alla ku socda, qiyaamuleyl ka tukada, diinta alla difaaca, barta oo ku dhaqma, waa saalixiinta. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa la rafiiqidoodaa fiicnaatay qofkii rafiiq la noqda. Ninbaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam, Markaasuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, adigu mar allaala marka aakhiro la tago darajo saraad ku jirtaa, janno saraad helaysaa. Waxaan ka baqayaa inaan micigaaga noqon waayo, waxaan ka cabsanayaa in meel sare lagu geeyo, anna hoos aan ahaado. Aad iyo aadna waan kuu jecelahay. Aayaddan baa soo degtay, waman yutic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiy shuha waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Taasaa marka waxay tilmaamtay almar'u axabba, qof kasta qofka uu jeclaado inuu micigiisa noqonayo maalinta qiyaamaha. War qofkii qof khayraysan jeclaada micigiisuu noqda, war qofkii nebiga jeclaada micigiisuu noqda, qof allaala qofkii qof diin ahludiina jeclaada micigiisuu noqda, qof allaala qofkii faajir jeclaada micigiisuu noqda, hobol heesaaya ah diin alla ka furtay cisyaan iyo kibir ku jira qofkii jeclaada meeshuu galow la galaa, qof allaala qofkii jeclaada faajir kubad ciyaaro ah oo salaad alle aan tukan, garoonka intuu ku jiro khamre ku cabana, meel allaala meeshuu ahaaduu micigiisa noqda. Saa darteed dadka muslimiinta ha iska fiiriyaano qofka ay markaa jeclaanayaan, qof allaala ay rafiiq dhiganayaan, waa in qofka muslimka jeclaa uu iska fiiriya. Waayo xabiibkii qofka aad jeceshahay waa qofka aad ku dayato. Qof kastaa qofka uu jecel yahay buu ku daydaa, hadal haaskiisuu badiya. Qof allaala qofka diinta jecel diintuu mar walba ka sheekeeya, diintuu ka hadla, diintuu faafiya, diintuu ku dhaqma. Qofka Ilaahay jecel in badan buu Rabbi xusaa, nebiguu ku daydaa. Yuhuud baa waxay dhaheen naxnu abnaa'ullah, ilmihii allaanu nahay, shacab allaan nahay, wa axibbaa'uh, wuunana jecel yahay. Ilaahay baa ku soo dejiyey qul in kuntum tuxibbuuna allah fattabicuunii, kuwa Ilaahay jecel haddaad tihiin ani isoo raaca. Layska kiin jeclaan maayo. Sababta laydinku jeclaanayo waxay tahay inaad ani itibaac igu samaysaan, igu daydee isoo raaca. Fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallaahu ghafuurun raxiim. Qul atiicu allaha waalrasuul. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofku inuu ka dadaalo kana fiirsado dadka uu rabo inuu maxabba la sameeyo, qofka uu rabo inuu jeclaado, qofka uu rabo inuu ku daydo. Intaasoo dhanba waa muhiim, waana lagama maarmaan. Dadka muslimiintana waxaa la leeyahay xaaladda aad iyo aad u ogaada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xilli uu safar ku jiray ayaa laga sheekeeyey. Nin saxaabi ah ayaa si fiican uga hadlay. Horta nin taabici ah ayaa wuxuu u yimid nin saxaabi ah, kolkaasuu su'aalooyin weydiiyey. Xadiidku xadiid cajiib badan waaye. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa jacaylka qofka la jeclaado iyo sida arrintiisu ay tahay. Zir ibnu Xubash nin la yidhaahdo oo taabici ah ayaa wuxuu yidhi waxaan u tegay Safwaan ibnu Casaal oo saxaabi ah anigoo weydiinaya kiisa kabaha qofaynka iyo buudkoo la masaxo ayaan rabay inaan weydiiyo. Saa darteed ayuu wuxuu ii yidhi Safwaan, maa jaa'a bika yaa Zir? Zirow maxaa ku keenay? Maxaad iigu timid? Sababta aad iigu timid maxaa waaye? Markaasaan ku idhi buu yidhi ninkii Zir ibnu Xubaysh ahaa, ibtigaa'u alcilmi, cilmi doon baan ahay, cilmi raadiyaan ahay. Waxa wakhtigan isoo kaxeeyey, gurigayga iga soo waday, adiga aan kuugu imid waxay tahay cilmi raadin iyo cilmi dalab. Aad buu ugu hambaliyeeyey. Wuxuu yidhi ina almalaa'ikata tadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yatlub. Malaa'igtu haddaba ku bishaarayso, waxay garbaheeda ku harisaa oo ay ku dabooshaa cilmi doonaha. Cilmigan laga hadlahay waa cilmiga diinta, waa cilmiga salaada, waa cilmiga jannada ku gaarsiiya, waa cilmiga Ilaahay waxdaaniyadiisa ku bara. Kaasaa loola jeedaa. Ee cilmi hawada lagu aadaa ma aha, cilmi lagu taga dayaxa ma aha, qiime iyo faa'iidaad ku helaysa ma jiro. Saa darteed cilmigan malaa'igtu ay garbaha kuu harinayso waa midka Ilaahay oo diintiisa lagu barto, way raalli bay ka tahay.
Intaa wixii ka dambeeyey waxaan idhi buu yidhi, innahu qad xakka fii sadrii, laabtayda waxaa dhibay Safwaanow oo ku soo laalaabtay almasxu cala alkhufayn, khufaynka masixitaankiisa, bacda alghaa'iti waalbawli, mar allaala marka la saxaroodo ama la kaadiyo khufaynka masixitaankiisaa i dhibay, qalbigayguu ku soo laalaabtay, wax ii caddeeya oo si fiican iigu fasiraan u baahnaa. Wa kunti imra'an, adna shaqsi baa tahay Safwaanow oo min asxaabi alnebiy, nebiga asxaabtiisa ka mid ah. Waan kuu imid maanta anoo raba inaan ku weydiiyee, hal samictahu yadkuru fii daalika shay-a, ma ka maqashay Nebi Moxamed oo qufaynka masixitaankiisa wax ka sheegaya? Haa buu yidhi Safwaan, waxaannu ahaan jirnay haddaan safar ku sugannahay waxaa nala amri jiray inaanan khufafyaalkeenna bixinin 3 maalmood iyo habeenadooda ilaa inay janaabo nagu dhacda maahane. Janaaba haddayna asiibto waa la siibayaa, xataa hadday 3 maalmood iyo habeenadoodu aysan gaarin. Laakiin saxaro iyo kaadi iyo hurdo looma siibi jirin. Intaa markuu ka faa'iidaystay wuu sii watay. Ilaan qofka cilmidoonka ah cilmi kama dhargo, qofka munaafiqa raashin kama dhargo, qofka adduunya doonkaa xoolo kama dhargo, qofka mu'minkii ahlu iimaanka cilmi iyo diin kama dhargo. Waxaan idhi buu yidhi haddana, hal samictahu yadkuran, ma maqashay rasuul iyo dooqa iyo waxa la jeclaado wax ka sheegaya? Safwaan wuxuu dhahay, haa ziro, waan maqlay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu la joogay sala allahu calayhi wasalam, safar ayaan ku jirnay annagoo saa ah ayaa waxaa fa baynaa naxnu cindahu, wakhti annagoo nebiga agtiisa joogna ayaa heerbaadiye qayliyey. Nin acraabiyaa dhawaaqay, cod dheer buu ku dhawaaqo, wuxuu yidhi, ya Muxammadu, Muxammadow, aad buu u qayliyey. Rasuulkan codkiisii oo kaleu ugu jawaabay, haa Ummu buu yidhi, kaalay oo waxaad doonta i weydiiso, kaalay oo cilmi iga qaado. Intaa kadib ninkii heerbaadiyaha ahaa ayaan ku dhahay buu yidhi, war liibaane, codkaaga hoos u dhig, war ha qaylinin, sawdkaaga raarici, Nebi Moxamed agtiisaad joogtaa, waana la ka reebay inaan nebiga agtiisa codka kor ugu qaadnee. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annebiy, war codka nebiga codkiina ha ka kor yeelina. Markaad nebiga la hadlaysaan codkiina hoos u dhiga, markaad rasuulka la dhawaaqaysaan sida idinkaad isugu wacdaan ha isugu wacina. Maalin maalmaha ka mid ah laba nin oo masaajidka nebiga joogta sala allahu calayh wasalam yaa ku almar'u maca man axabba, qofku qofka uu jeclaado ayuu micigiisa noqdaa, qofba qofka uu jeclaado ayaa lala soo kulmiyaa. Sidaa darteed ninka acraabiga ah rasuulka sala allahu calayh wasalam su'aasha ayuu weydiiyey. Wuxuu dhahay rasuulkii allow, qolaa qolo jeclaanaysa, qolaa qolo jeclaanaysa, ama marciga waxaa laga yaabaa inuu qoom jeclaado, walamaa yalxaq bihim. Nebiguna wuxuu ugu jawaabay almar'a. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulku kama uusan zuulin inuu noo xuso albaab ku yaalla dhanka ay qoraxdu u dhacdo, cirdigiisa inta loo socdo ama qofka faras ka saaran wuxuu u soconayaa 40 aw 70 caaman, 40 ama 70 sano. Waa albaabka labadiisa dhinac, waa albaabka labadiisa dacal, waxaa loo socdaa buu dhahay 70 ama 40 sano. Intaa wixii ka dambaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay ayaa albaabkaa abuuray. Maalintii samaawaadkii arlada la abuuray ayaa albaabkaa la abuuray. Maftuux waayo oo wuu furan yahay, towbuuna u furan yahay, lama xiro albaabka ilaa qoraxda ay xaggiisa ka soo baxdo. Qof kasta oo inta dembi sameeya, qof la jeclaan lahayn jeclaada, xumaan jeclaada, faasiq jeclaada, kaafir jeclaada, nin Ilaahay nacay oo Ilaahay ka fogaa jeclaada, Haddii inta uu ka towba keeno, uu ka soo laabto, Ilaahay uu hanuun ka dalbo, intaa ka bacdina mu'miniinta, muslimiinta, khulafaa uraashidiin, rasuulka sal alla calayh wasalam, saxaabadii, dadkii wan wanaagsanaa jacaylkooda intuu ku dadaalo uu jeclaado, Ilaahay wuu saamaxayaa subxaana wa tacaala. Waa intaysan qoraxdu ka soo bixin meeshay markaa u dhacdo, waa intaysan qoraxdu ka soo bixin maqrib, waa intaan la gaarin xilliga towbada markaa la xiro. Saa darteed aad iyo aad ha loo dadaalo. Uxibu alsaalixiina walasta minhum. Imaam imaamyada ka mida magaciisa warqad beyt noocaasoo kale ah warqad ugu qoray macallinkiisa. Macallinkiisu warqad u qoray uu yidhi: aniga dadka saalixiinta waan jeclahay, dadka suusuuban waa jeclahay, dadka ahludiinka waan jeclahay, saa darteed waan jeclahay. Waxaa loogu soo jawaabay: waad jeceshahay, waadna ka mid tahay. Sababtu waxay tahay jacaylka aad dadka wan wanaagsan jeclaanayso yaa Ilaahay khayr iyo wanaag kugu siin subxaana wa tacaala. Nin ayaa maalin nebiga wakhtigiisa u khidmayn jiray, rasuulkuu u shaqayn jiray sal allahu calayh wasalam. Habeen habeenada ka mida ama maalin yuu fursad helay. Rasuulkaa yidhi: wax i weydiiso, maxaan kuu qabtaa oo aan i weydiisanaysaa? Asxaabu sufow ahaa, dadaan lacag lahayn buu ahaa, xaas ma lahayn, gaadiid ma lahayn, guri ma lahayn. Rasuulkuna wuxuu yidhi: maxaad i weydiisanaysaa? Muxuu ugu jawaabay? As'aluka, waxaan ku weydiisanaa muraafaq inaan kula noqdo oon kula rafiiqo oon micigaaga ahaada maalinta qiyaamo jannada gudaheeda. Allahu akbar, inaan adiga micigaaga noqdo rasuulkii allo. Rasuulkii allo, waxaan ku warsanayaa muraafaqitaankaaga inaan rafiiq jannada kugula noqdo, aw khayra daalika buu yidhi nebiga, wax kalane. Waayo jannadu gacanta nebiga kuma jirto sala allahu calayh wasalam. Ilaahayaa bixiya, yu'tiihi man yashaa buu siiyaa. Nebi Moxamed baa yidhi: xataa camal aan sameeyey ani jannada ku geli maayo ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa igu hugiyo uu igu daboolo maahane, si kale xataa ku geli maaye aniga jannada Alle subxaana wa tacaala. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay, rasuulku wuxuu yidhi: wax kale miya ma weydiisanaysid miya? Maya buu yidhi, intaa keliyaan rabaa. Waayahee, salaad fara badan ku soo dadaal, calayka bikahrati sujuud, sujuud fara badan samey, salaad fara badan duko, xaaladdaa ku dadaal buu yidhi nebiga, waa laga yaabaa inaad micigayga noqotee. Saa darteed ayaad fahmi kartaa ninka caqliga iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay ku manaystay. Asoo baahan buu ka doortay inuu aakhira nebiga micigiisa noqdo. Sariir uu ku jiifto asoon haysanin ayuu doortay inuu nebiga micigiisa qiyaamo noqdo. Quraac uu ku quraacdo asagoon haysan ma uusan weydiisanin, wuxuu ka doorbiday Nebi Moxamed inuu micigiisa noqdo maalinta qiyaamo. Almar'u maca man axabba, qofka qofka uu jeclaaduu micigiisa noqda. Nin kalaa rasuulka u yimid uu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, goormay dhacaysaa saacadda qiyaamo? Mata saaca, waa waqtigee wakhtiga saacadda qiyaamo ay qumaysa ama ay dhacayso? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo? Inay imaanaysa waa shaki la'aan. Ina asaaca la aatiyah laa rayba fiiha, shaki kuma jiro, wax shaki ahna ma laha, laakiin maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo imaashaheeda? Ninkii wuxuu ku jawaabay: soom badan iyo salaad badan iyo wax aan u diyaarsaday ma jiro, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Nin saxaabada ka miduu nebigu madax uga dhigay koox saxaabada ah, baxoo meel hebel ka howlgala buu yidhi. Nin markuu salaada dujinaya saxaabtiisa wuxuu akhriyaa suuratu Ikhlaas, qul huwalluu akhriyaa. Markuu faatixada dhammeey ama qul huwalluu akhrinayaa. Haddii suurad kale uu akhriyana qul huwalluu ku darayaa, maba ka tegaayaba inuu keligeed akhriyo iyo inuu ku soo daro qiraa'adiisa yay markaa ahayd. Aad bay u dhibsadeen, aad bay saxaabadu ula yaabeen ninka. Rasuulku markay u soo laabteen bay arrintii u sheegeen. Rasuulku markay u yimideen bay dhaheen: rasuulkii Allow, ninkaad madaxda nooga dhigtay xaalkiisa saasuu ahaa, mar walbuu salaadna tujinaya qul huwalluu ku akhriya, amase wuxuu akhrinayaa wuxuu akhriyaba qul huwalluu markaa ku soo daraa. Ninkii waa loo yeeray, rasuulku waa u wacay, maxaa kugu kalifay buu yidhi. Aad baan u jeclahay buu yidhi qul huwalle, qul huwalle jacaylkeeda igu weyn, inaan mar kasta iska akhriyaan jeclahay, waayo sifada raxmaankay ka sheekaynaysaa, Ilaahay bay ka hadlaysaa. Qul huwa allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa suurad aad yaad u gaaban, waa suurad macaanideeda mar allaala marka la fiiriyo aad yaad u qiimo badan. Qofkii ku dadabura, qofkii jeclaada, qofkii akhriya, qofkii ku dadaala, qofkii ku dhaqmee ku camal falana, Ilaahay agtiisa khayr uu ka gaaraayo. Ilaahayo waan rasuulkii Allow, sifada Raxmaankay ka hadashaa buu yidhi qul huwalle. Qul huwalle waan jeclahay. Sababtu waxay tahay sifada Allaha Raxmaankay ka hadlaysaa. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam, saad u jeclaataa Ilaahay kuu jeclaaday subxaana wa tacaala. Qul huwallow jeclaaday, qul huwalluu ku dadaalay, salaad kastuu ku akhriyey, mar allaale markuu suurad kale akhriyo xataa waa ku soo daray. Taasaa marka waxay keentay kaliftay inuu Ilaahayna jeclaado subxaana wa tacaala. Almar'u maca man axabba, shakhsiga iyo qofku wuxuu micigiisa noqdaa qofka uu jeclaada micigiisa ayuu markaa ahaadaa. Marka qul huwallana xaaladeeda saasay markaa noqotay oo Ilaahay khayr iyo wanaag buu ku siiyey. Rasuulkuna wuxuu u qiray ninkaa inuu Ilaahay jeclaaday bacdamaa uu jeclaaday suuraddii ka hadlaysay Ilaahay sifaadkiisa subxaana wa tacaala, tilmaamaha Raxmaan, sifada Raxmaan. Jacaylkii uu jeclaadaa waxaa u waajibtay inuu Ilaahay jeclaaday. Qofkuu Rabbi jeclaada subxaana wa tacaalaana jannada Ilaahayuu galaa. Qofkii Rabbi jeclaadana khayr iyo wanaag buu gaaraa. Qofkii Rabbi jeclaadana Alla agtiisa sharaf iyo qiimo iyo wanaag ayuu markaa ka gaaraa. Saa darteed maxabbada ee jacaylka aan bixinayno, aan u bixino dad istaahila, aan siina dad mudan, yaanan siinin dadaan mudnayn, yaanan siinin dadaan istaahilin. Khamriyo cad aakulista ah, taarikusalaada haddaad jeclaato, guursatood guri keensato, mar allaala markuu dhinta meeshuu ahaadaad micigiisa ahaan. Ahluddiin iyo ahlutaaca, ahlusalaad iyo ahlutawxiid haddaad jeclaata micigoodaad noqon. Nebi Moxamed haddaad jeclaata micigiisaad noqon. Qof khayr badan haddaad jeclaata micigiisaad noqon. Saa darteed jacaylku si kalean u fahmnay maanta ee Rabbi aan ka xishoono, daacada Ilaahay aan ku dadaalno, maxabbada aan bixinaynana maxabbo qiimo badan ha noqoto. Almar'u maca man axabba, shakhsiga qofka uu jeclaaduu micigiisa noqdaa ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Si aan micigooda u noqono dad ahlu khayra aan jeclaano. Ilaa xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta Allah nagu sugo, dad khayrkii diinta ku dadaala Allah naga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan jeclaanaynana waxna anfaca maalinta qiyaamaha ahaado. Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa xubbigaaguu dhihi jiray nebiga iyo qofka ku jecel jacaylkiisa. Rasuulka Alla aad buu ugu dadaali jiray suu Alla u jeclaan lahaa subxaanahu wa tacaala. Annagana saasaana loogugu talagalay, xaaladdaa iyo intaasoo dhan baana loogugu talagalay. Ilaahayow jacaylkaaga nooga dhig midaan ka jecelnahay wax walba, xataa biyaha qabow ee qofka ooman ee haraadan suu u jecel yahay, Rabbow jacaylkaaga iiga hormari. Xaaladaana markaa aad baa loogu ducaystaa. Qofka dadka nebiga jeclaadoo xawdkiisa ka caba, aakhirana micigiisa noqda, Ilaahay ha naga dhigo. Waayo almar'u maca man axabba, shaqsiga qofka uu jeclaado ayuu micigiisa noqdaa maalinta aakhiree. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala